Cikrima bin Abi Jahl radia allaahu canh. Waxaa idiin imaanaya Cikrima oo mu'min ah, muhaajir ah. Ha caayina aabbihii. Cayda dadka dhintay waxay dhibtaa kuwa nool, balse ma gaarto kuwii dhintay. Sidaasi waxaa yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa da' 30 markii nebigu dadka ugu yeeray hanuunka iyo xaqa oo dacwada la dhawaaqay. Wuxuu ka mid ahaa Quraysh dadka ugu dhalashada fiican, ugu hanti roon, uguna abtirsiinyaha fiican. Waxay ahayd in uu u islaamo sidii ay u islaameen dadkii la nooca ahaa, sida Sacad bin Abi Waqaas, Muscab bin Cumayr iyo kuwo kale oo ka mid ahaa dadkii ka soo jeeday guryaha Maka ee farta lagu fiiqo. Hase yeeshee taas waxaa meesha ka saaray joogitaanka aabbihii. Ma taqaanaa aabbaha la sheegayo? Waa ninkii Maka oo dhan u afduubnayd, hoggaamiyihii shirkiga iyo gaalnimada, kii mu'miniinta ciqaabkiisa lagu imtixaanay oo ay u dulqaateen, kii runlowyaasha runtooda lagu tijaabiyey oo ay ku guulaysteen. Waa Abujahal. Intaasaana kaaga filan waxa uu yahay. Kaasi waa aabbihii, isaguse waa Cikrima bin Abi Jahl Almakhzuumi. Wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii Quraysheed ee la tirsan jiray iyo horyaalka fardoolayda ee la wada egto. Wuxuu is arkay isaga oo lagu riixayo in uu nebiga sala allahu calayhi wasalam la collaytamo si uu u ilaaliyo xukunka aabbihii. Wuxuuna u qaaday colaad midda ugu daran. Wuxuu dhibay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, islaamka iyo dadkiisana wuxuu u geystay wax uu aabbihii ku farxay. Markii Abujahal hoggaaminayey dagaalkii shirkiga ee Beder gaaladu ku aadeen, wuxuu ku dhaartay Laata iyo Cusa, waa laba sanam oo ay caabudi jirtay Qurayshe, in uusan Maka ku soo laabanayn ilaa uu ka soo jebiyo Moxamed, 3 berina Beder deganaado oo uu geela ku gowraco, khamradana ku soo cabbo, gabdhaha heesana ugu heesaan halkaa. Hase yeeshee Laata iyo Cusa uma jawaabin, waayo ma maqlayn. Dagaalkiina uguma hiilin, waayo awood ma lahayn ee waxay ahaayeen labo ka tabar daran kan gargaarka weydiisanaya. Haddaba maalintaas Beder, Cikrima wuxuu u ahaa aabbihii Abujahal cududda uu ku tiirsan yahay oo uu isku hallaynayo iyo gacanta uu wax ku gumaadayo. Abujahal waxaa la dhigay goobtii Beder meel ka sokaysa, iyadoo oo wiilkiisiina u jeedo waramaha muslimiinta oo ku hoobanaya. Wuxuu Cikrima dhegihiisii ku maqlahayay aabbihii oo cabaadaya cabaadkii geerida. Cikrima wuxuu ku laabtay Maka isagoo bakhtigii hogaamiyihii Qoraysheed Beder kaga tegey. Maxaa yeelay jabkii gaaray awgii ayay awoodi waayeen inay qaataan meydadkooda oo ku aastaan Maka. Firxadkoodiina wuxuu muslimiinta fursad u siiyey inay bakhtiga Abujahal iyo gaaladii kale ku ridaan ceel wahab ah, dushana kaga shubaan ciid. Laga bilaabo dhacdadaas, Cikrima iyo muslimiinta waxaa u furantay arrin kale. Cikrima markii hore muslimiinta wuxuu kula colloobay ficillo ka haysay aabbihii, haddase wuxuu u aarayaa aabbihii. Halkaas marka arrini marayso, Cikrima iyo dadkii kale ee aabbayaashood lagu laayay Beder waxay bilaabeen in ay huriyaan colaad iyo nacayb loo qabo Moxamed iyo in ay kiciyaan dareenka dadkii Qoraysheed ee la laayay dadkoodii welina aan loo aarin. Kicintaas ayuu waday ilaa ay ka dhacday Uxud. Cikrima waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sidii uu ugu aari lahaa aabbihii, waxaana timid dhacdadii ghaswadii Uxud oo maalinkaasi muslimiinta uu jab weyn ka soo gaaray. Waa markii uu yidhi Sufyaan, maanta annagoo waxay inoo tahay Beder, idinkuna shalay ayay Beder idiin ahayd. Haddana wuxuu uga sii gudbay dagaalkii Al-Axzaab ama Alkhandaq, halkaas uu isku dayey inuu muslimiinta Uu ka qabsado Madiina, balse uu ku jabay. Xilligii furashadii Makka, Quraysh waxay ogaatay in aysan ka hor tegi karin Moxamed iyo saaxiibadiisa, waxayna go'aansatay in waddada loo baneeyo ilaa ay Maka ka tagaan. Sababta ay go'aankaasi u qaateen ayaa lagu sheegaa in ay maqleen in Moxamed amar ku siiyey hogaamiyaashiisa ciidanka in aysan la dagaalamin qof reer Maka ah oo aan isagu dagaal la imaan. Hase yeeshee, Cikrima bin Abijahal iyo koox kale ayaa dhinac martay go'aankii Qoraysheed. Waxay dagaal kala hortageen ciidan weynihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dagaal yar ku jebiyey Khaalid bin Waliid, wuxuuna ka dhigay wax dhintay iyo wax fiigay. Cikrima wuxuu ka mid noqday intii carartay maalintaas oo badbaaday. Wuxuu ka shallaayay ficilkiisii, Makana waa soo tuftay oo waa qarin weyday markii ay hoos tagtay nidaamkii Islaamka. Rasuulku wuxuu cafis u fidiyey ciddii uu wax ka tirsanayay ee Quraysh ahayd, marka laga reebo dhowr qof oo uu magacaabay, amrayna in lagu dilo meel kasta oo lagu arko, xitaa Kacbada hoosteeda. Cikrima bin Abi Jahl wuxuu safka hore kaga jiray dadka la magacaabay. Sidaas awgeed wuxuu ku baxay si dhuumasho ah isaga oo isqarinaya. Wuxuu wejiga saaray Yemen oo ahayd meesha keliya ee uu ku badbaadi karo. Iyadoo oo arrintu sidaas tahay, gabadhii la odhan jiray Ummu Xakiim, ahaydna marwadii uu qabay Cikrima, iyo Hinda bintu Cutba oo ay la socdaan 10 kale oo haween ah ayaa u tegey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markay u yimaadeen nebiga, waxaa la joogay laba ka mid ah xaasaskiisa, gabadhiisii Faaduma iyo haween kale oo reer Cabdimudalib ah. Waxaa la hadashay Hinda oo indhashareeran, waxayna ku tiri: "Rasuulkii Allow, Ilaah baa mahad leh, muujiyey oo quweeyey diintii uu isagu doortay. Waxaan kaa codsanayaa inaad wanaajisid mucaamaladeenna, waayo waxaan nahay qaraabo. Anigu waxaan ahay haweeney mu'minad ah oo Eebe rumaysay." Waxayna wejigeeda ka fayday niqaabkii, iyada oo tidhi: "Rasuulkii Allow, waa Hinda binti Cutba." Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow." Waxay tidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, rasuulkii Allow, dunida ma saarnayn guri aan dulli kala jeclaa gurigaaga. Haddana wuxuu noqday in uusan dunida saarnayn guri aan kala jeclahay gurigaaga sharaf." Wuxuu yidhi suubanuhu: "Maxaa intaas dheer?" Waxaa istaagtay Ummu Xakiim, xaaskii Cikrima. Waa islaamtay oo tidhi: "Rasuulkii Allow, Cikrima waa kaa cararay, wuxuuna aaday Yemen isaga oo ka cabsi qaba inaad disho, ee nabadgelyo sii, Eebbeha ku ammaan yeele." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waa la nabadgeliyey." Isla markii ayay dhaqaaqday iyadoo oo raadinaysa ninkeedii, waxayna ka haysatay addoon ay lahayd oo reer Ruum ka soo jeeday. Markii ay cidla ciisela marayaan ayuu addoonkii damaaciyey. Ummu Xakiim waxay hawogelisay ninkii, waana meermeerisay addoonkii ilaa ay ka gaareen degmo Carab ah. Waxay ka codsatay inay gacan siiyaan. Waa loo xirxiray, iyagii ayayna uga tagootay. Waxay ku sii socotay waddadeedii ilaa ay Cikrima ugu tagtay xeebta Tihaama, isaga oo badmareen Muslim ah la gorgortamaya si uu u qaado. Ninkii Muslimka ahaana uu leeyahay: "Isfududee aan ku qaadee." Cikrima ayaa ku yidhi: "Sidee isu fududeeyaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Dheh, waxaan qirayaa in aan Allaah mooyee cid kale oo xaq lagu caabudaa aan jirin, Muxamedna yahay rasuulkii sala Allahu aleyh wasalam." Cikrima wuxuu yidhi: "Taasi waa wixii aan ka soo cararay." Iyada oo arrintu halkaa marayso ayay Ummu Xakiim la soo istaagtay Cikrima, waxayna ku tidhi: "Ina adeer, waxaan ka imid dadka dunida jooga ninkii ugu fadliga badnaa, ugu baarisanaa, ugu fiicnaa. Waxaan ka imid Moxamed bin Cabdillaah. Waxaan kuu weydiiyey cafis, wuuna ku cafiyey. Ha halaajin naftaada." Wuxuu yidhi: "Ma adigaa la hadlay?" Waxay ugu jawaabtay: "Haa, anaa la hadlay oo wuu ku aamin geliyey." Way ku celcelisay si ay u dejiso niyaddiisa oo ay uga dhaadhiciso in la cafiyey. Intaas kadib waxay uga sheekaysay qisadii dhex martay iyada iyo addoonkeedii.
Markii Cikrima soo maray meeshii uu ku xirnaa, wuxuu dilay addoonkii xaaskiisa damaaciyey intuusan islaamin ka hor. Ummu Xakiim iyo ninkeedii waxay degeen meel cidlo ah. Intii ay waddada ku sii jireen, wuxuu damaaciyey xaaskiisa oo damcay inuu gogol la wadaago. Wayse diiday oo ka dhaaratay. Waxay ku tidhi: "Anigu waxaan ahay gabar muslimad ah, adna waxaad tahay gaal mushrik ah." Aad ayuu u yaabay, isaga oo yidhi: "Aniga iyo xaaskaygii oo cidla isla joogna waxa isu kaaya diiday, walle wax fudud ma ahan." Markii Cikrima Maka u soo dhowaaday ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Waxaa idiin imaanaya Cikrima oo mu'min ah, muhaajir ah. Ha caayina aabbihii. Cayda dadka dhintay waxay dhibtaa kuwa nool, balse ma gaarto kuwii dhintay." Iyadoo aan wakhti badan ka soo wareegin, waxaa meeshii Rasuulka fadhiyey soo galay Cikrima iyo xaaskiisii. Markii Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam arkay Cikrima, wuxuu ku booday isaga oo aan go' wadan farxad awgeed. Markii suubanuhu fadhiistay, waxaa soo hor istaagay Cikrima, wuxuuna yidhi: "Maxamedow, Ummu Xakiim waxay ii sheegtay inaad i cafisay oo aad i ammaan gelisay." Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Run bay sheegtay, waa lagu aamin yeelay." Wuxuu yidhi Cikrima: "Maxaad iigu yeeraysaa, Maxamedow?" Wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan kuugu yeerayaa inaad qirtid Allah mooye cid kale oo xaq lagu caabudo inaysan jirin, anna inaan ahay addoonkii iyo rasuulkiisii, salaadda inaad toosisid, sakadana bixisid." Rasuulkuna wuxuu u tiriyey tiirarka Islaamka oo dhan. Dabadeed Cikrime ayaa ashahaatay oo yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." "Maxaan ku daraa?" ayuu ku daray Cikrima. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaad dhahdaa: Allah baan qirayaa, waxaan u caddaynayaa dadka meesha jooga inaan ahay muslim mujaahid ah oo muhaajir ah." Cikrimana intii ayuu yidhi. Markaas ayuu Rasuulka yidhi: "Maanta haddii aad i weydiisatid wax kasta, waan ku siinayaa." Wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan ku weydiisanayaa inaad Eebbe dembi dhaaf i weydiisid cadaawad kasta oo aan kuu qabay, socod kasta oo aan kaaga soo horjeeday, meel kasta oo aan kugula kulmay iyo hadal kasta oo aan hortaada ka idhi ama adigoo maqan aan ku idhi." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Allahayow u dhaaf cadaawad kasta oo uu ii qaaday, socod kasta oo uu u socday inuu demiyo nuurkaaga. Allahayow u dhaaf wixii uu gaadhsiiyey sharaftayda isaga oo i hor jooga ama anoo ka maqan." Cikrima wuxuu kitaabka Qur-aanka ah saari jiray wejigiisa, isaga oo leh: "Kitaabkii Rabbigay, kalaamkii Rabbigay." Wuxuu Cikrima fuliyey ballantii uu la galay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidii uu u islaamay, muslimiintu ma gelin dagaal uusan ka qayb qaadan Cikrima. Sahan kasta oo baxana isagaa ugu horreyn jiray. Dhacdadii Yarmuuk, Cikrima radiallahu canhu wuxuu aaday dagaalkii isaga oo aad moodo nin ooman oo maalin kulul jooga, arkayna biyo qabow. Markii dagaalkii adkaaday, dhinacyo badanna muslimiintii laga soo galay, Cikrima wuxuu ka degay faraskiisii, seeftiisiina wuxuu ka jejebiyey galkii, isaga oo bartanka u galay ciidamadii Ruum ee lala dagaalamayey. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu ayaa ka daba orday oo yidhi: "Cikrimow, soo joog, sidaas ha yeelin. Haddii lagu dilo, muslimiinta dilkaagu dhib buu u keenayaa." Cikrima wuxuu ka dhex dhawaaqay muslimiintii, wuxuuna yidhi: "Yaa heshiis igula gelaya geeri?" Waxaa heshiis kula galay 400 oo muslimiinta ka mid ah, ayna ku jiraan adeerkii Xaarith bin Hishaam, Diraar bin al Aswar, kuwaas oo dagaal adag kaga jiray jiidda hore, difaacayayna taliskii ciidamada ee uu joogay Khaalid radiallahu canh. Markii uu dhammaaday dagaalkii Yarmuuk, muslimiintuna guul weyn gaareen, waxaa la soo dhigay saddex mujaahid oo ay soo gaartay dhaawac halis ah, waxayna ahaayeen Xaarith bin Hishaam, Cayaash bin Abi Rabiica iyo Cikrima bin Abi Jahl. Xaarith ayaa biyo uu cabo u yeertay. Markii loo keenay ayuu fiiriyey Cikrima, wuxuuna yidhi: "Isaga siiya." Cikrima loo geeyey, wuxuu eegay Cayaash, markaasuu yidhi: U geeya isaga. Markii Cayaash loo tegey, waxaa loo tegey isagii oo meyday. Waxayna damceen in ay ku ceshaan biyihii labadii saxaabadiisii ahaa ee kale, mase waa meyd iyagiina. Sidaas bay dunida uga tageen. Eebbe ha ka raali noqdo dhammaantood. Allah ha ka waraabiyo Kawthar, waraabin aan oon ka dambayn.